Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Aniga Maslax Ibraahim Maadey Cilmi baa la yidhahdaa. Gobolka Laascaanood saaka tan igu qabsatay. Haddeer nag noolo naf ku jirto gaari saaran ma ahay. Waxaa iiga wanaagsanayd inaan saaka Maslax baa Laascaanood ku geeriyooday laygu yidhahda ayaa ii dhaantay nolosha Laascaanood saaka la igu qabtay. Weligay Soomaalina kama dhicin. Saaka carruurtaas arkaysa annagoo iska jijiifno, iska hurudno ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa, xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaa waddankaa lagaa saaree berri ama saa damba maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan. Aroortii annagoo jiifno ani gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhay unbaa isoo saareen. Ha ay soo saareene ma xuma hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan. War kuwan inay wax u eegan bay ahayn.
Laascaanood 10 ruux baan ku dhalay, 8 ruux gaarigaan ayay ii saarantay. 25 sanaan joogay, 25 sanaan joogay. Macawiista iyo shaarkan aan ka wataa, macawiistan iyo shaarkan aan ka wataa. Hantidaydan halkaanay jirtaa. Waxa liigu sameey Ilaahay baa i rasuulkaanu sheeganaa. Waxa go'aana ku soo gaaray inaana hantidayda dhacsado ban go'aan ku soo gaaray, laakiin maanta markaa liiga hor yimaaday oo lii soo caawiyey waa iska gooy.
Waxaa lama seexan, ciil iyo caro lama seexan. Waxaana weligay arag oo adduunyada ka dhicin baa ka dhacay Laascaano. Dad Soomaaliya oo muwaadiniin ah oo dalkoodii jooga oo aan dhib geysan in inta la soo qabto la yidhaaho Soomaali maaha, baabuur lagu guro, hala tarxiilo, oo 700 oo qof, 700 oo qof xataa Sacuudiga oo dad tarxiilaa isku mar ma tarxiilo.
Somaliland ma wadamada Carabta isku bedeshay, gaar ahaan wadanka Sacuudi Carabiya? Somaliland ma Sacuudi Carabiya isku bedeshay? Waxaan ka mid ahaa dadka si aada u taageero, si weyn u taageero Somaliland, dadka jecel runtii inay helaan madax banaanidooda, dadka ka soo horjeeda qof walba oo Somaliland xaasid ku ah ayaan ka mid ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib daawadayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo ka socdo Laascaanood ama shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato weyn loogu geystay magaalada Laascaanood. Arrintaasi shalay ma ahane, doraad ayay dhacday. Doraad kama aanan hadlin, shalay kama aanan hadlin. Sababtaan uga hadli waayey ayaa waxay tahay inaan xaqiiqsado ama inaan ogaado sababta ka dambeysay. Waan u jeedaa dadka dhibaateysan, waan u jeedaa dadka Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, maatida, hooyooyinka oo la barakicinayo ama magaaladay degan yihiin laga tarxiilayo waan u jeeday. Sababtaan uga aamusay daawadayaal inaan ogaado xaqiiqada waxa ka dambeeyey ama sababta dadkaasi loo tarxiilay ama deegaankooda laga raray inaan ogaado ayaan uga hadli waayey. Saad wararka iyo meel walba aad ka aragteen, dadkaasi waxaa barakiciyey ama ka tarxiilay magaaladooda xukuumadda Somaliland. Waxaan rabay inaan ogaado sababta xukuumadda Somaliland u tarxiishay dadkaasi ama deegaankooda dadka shaqaysto, dadka degan, hooyooyinka ilmahaasi deegaankooda ka rartay inaan ogaado ayaan rabay. Kadib waxaan arkay Wasiir Waran Cadde oo ka hadlay arrintaasi ayaan daawaday.
Laakiin waa ogtihiinoo, muxuu ahaayey, gobolada gobolka ay joogaan ay ugu badan yihiin waa Laascaanood. Qolada ka timi koonfur, gobolkaasu muddo dheer wuxuu ka bixi waayey dil iyo khalkhal iyo waxyaabihii Soomaaliya ka socday wax u eg ayaa ku soo noqnoqday.
Wasiirku wuxuu sheegay Laascaanood waxay noqotay meel dad lagu qalqalo, dad lagu cuno, dad lagu dilo. Waxay la mid noqotay koonfurta Soomaaliya ayuu yiri, magaalada Muqdisho. Sidaa darteed ayaa dadkaasi halkaasi laga raray oo maaragtay dadkaasi loo tarxiilay ayuu yiri.
Arrintaasi ayaa waxay noqotay xaqiiqada aan sugayo ama aan rabay inaan ogaado. Somaliland inay ka hadasho ayaan sugaya. Jawaabta Somalilandna sidaasi ayay noqotay. Hadalka wasiirka markaan sii dhageystay, waxaan is iri dadka hadday magaalada isku laayaan ama deegaanka isku laayaan ama dhibaatooyin ka dhacaan ama qof la dilo ama qof la afduubo ama qof la dhibaateeyo ama qof xoolihiisa laga dhaco, ma deegaanka oo dhanaa la raraa? Haddii la raro, intee loo raraa? Waan ogahay Somaliland waxaa lagu ammaanaa amniga, waxaana ku jira aniga laftirkay dadka runtii ku qadariyo ama ku qiimeeyo amniga ay haystaan ayaan ka mid ahaa. Laakiin maanta jidka ay rabaan inay amniga Laascaanood ku sugaan waa mid fashil ah, waa mid runtii ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ka yaabeen oo runtii la yaab ku noqotay ummadda. Haddii aad magaalada oo dhan aad rarto, aad tarxiisho 700 oo qof oo hal maalin la tarxiilay, dad yar ma ahan. Populationka magaalada qeyb ka mida ayaad rarteen oo magaalada ka rarteen. Haddii aad magaalada oo dhan ka rartid, yaad amnigiisa ilaalinaysa, yaad amnigiisa sugaysa? Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Aniga waxaan ka mid ahaan jiray dadka si weyn u taageero Somaliland, dadka si weyn runtii ka soo horjeedo qof walba oo Somaliland dhibaato la rabo, dadka ku taageero Somaliland inay madax banaanida hesho, dowlad gooni a noqoto ayaan ku jiray. Inkastoo aan jeclaa shanta Soomaaliyeed inay israacaan, shanta Soomaaliyeed inay dib u midoobaan, taasi xilligeeda ha la gaaro. Khaladaadka Somaliland ay ku dhaceen ama lagu dhaliilo, kan Laascaanood ka dhacay uguma horeynin. Khaladaad fara badan ayaa jiro, dhibaatooyin fara badan ayaa jiro ay dadka ku dhaliilaan. Dhibaatooyinkaasi oo dhan waan usoo adkeystay ani shakhsiyan, ama dadka Somaliland taageero intooda badan way usoo adkeysteen. Sawirka weyn ayaa la fiiriyey, dhibaatooyinkan yaryar waa wax iska dhammaado, laakiin waxaa qof walba la weyn inay Somaliland hesho ictiraaf hesho oo ay noqoto dowlad madax bannaan. Kadibna waxyaalihii yaryaraa oo ka khaldanaa inay saxdaan ayuu qof walba ku rajaweynaa. Laakiin maanta markay dhacday inay deegaanka oo dhan ka raraan dadka shacabka, dadka dhibaataysan, hooyooyinka, ilmo yaryar, waayeelada, ayay niyajab weyn ku rideen taageerayaashooda ku kala nool daafaha caalamka oo aniga aan ka mid ahaa. Runtii aad iyo aad baan ka xumaaday arrintaasi. Ma rabin inaan ka hadlo, ma rabin inaan ka jawaabo ama arrintaasi aan runtii ka hadlo ilaa aan xaqiiqadeeda ka ogaado. Waxaan isweydiinaya dadkan la rarayo amay yihiin qoomiyad kale oo halkaas ka shaqaysto. Waxaan islahaa dadkan halkaas laga rarayo amay yihiin dadka awel usoo qaxay meesha ee maaragtay qaxooti ahaan meesha ku nool oo hadda meel kale loo helay amay yihiin. Su-aalo badan ayaan isweydiinayay labada maalmood lasoo dhaafay. Laakiin wasiir ka mid a wasiirada Somaliland, Wasiir Waran Cadde, markuu soo fariisto oo sheegay sababta loo tarxiilay, runtii waxa loo dulqaadan karo ma ahan. Dhibaatooyinka dowladdu sheegtay haddii ay jiraan, waxyaalo badan ayaa jira ay Somaliland sameyn kareen, maadaama ay sheegeen inay yihiin dowlad madax bannaan, maadaama ay sheegeen inay yihiin dowlad sharcigeedu u dhammaystiran yahay. Haddii ay dhibaato Laascaanood ka jirto, dadkaasi halkaas laga raray waxaa la rabay inay deegaan gooni adejiyaan oo halkaasi dhaqan celis loo sameeyo haddii lagu tuhsan yahay inay yihiin dadka dhibaatada wado, inay meel gooni loo qorsheeyo, loo dhiso, amnigooda lagu ilaaliyo oo halkaasi baaritaan lagu sameeyo, kadibna kii dambiile ah maxkamad la horkeeno, cadaalad la horkeeno, kii aan dembi lahaynna deegaankiisa lagu soo celiyo, Laascaanood lagu soo celiyo ayay ahayd. Maysan ahayn in dadka Soomaaliyeed masaakiimadaasi halkaasi ku nool oo ka shaqaysto laga raro, kadibna la yiraahdo wadan kalaa loo tarxiilaya. Waa arrin la yaab leh. Waxyaalo badan oo Somaliland lagu dhaliili jiray ani weligay kama hadlin. Waxaan u arki jiray waxyaalo yaryar oo la xallin karo, laakiin tani maanta waxa loo dulqaadan karo ma ahan.
Aniga Maslax Ibraahim Maadey Cilmi baa la yidhahdaa. Gobolka Laascaanood saaka tan igu qabsatay. Haddeer nag noolo naf ku jirto gaari saaran ma ahay. Waxaa iiga wanaagsanayd inaan saaka Maslax baa Laascaanood ku geeriyooday laygu yidhahda ayaa ii dhaantay nolosha Laascaanood saaka la igu qabtay. Weligay Soomaalina kama dhicin. Saaka carruurtaas arkaysa annagoo iska jijiifno, iska hurudno ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa, xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaa waddankaa lagaa saaree berri ama saa damba maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan. Aroortii annagoo jiifno, ani gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhi unbaa isoo saareen. Ha ay soo saareene ma xuma. Hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan, War kuwan inay wax u eegan bay ahayn ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday. Waxaa iga sii daran kuwii xalay 5 saax habeennimo ay gurigii lagala baxay, ay meel ay la tageen, kuwaasaa iga sii daran. Markaa walaalayaal, deenna ma qabato, islaam baan nahay, shareecada islaamka sidaana kolley ma dhigto.
Maxaa kalifay idinkoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed in dhul Soomaaliyeed magaaladii Laascaano dhibaatada intaa leeg waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo?
De kolley dhibaato maanta aan samaysanay ama annagana nagu helay oo maanta naga jaasanayna ma jirto.
Wax carruur miyaa hadda kaa maqan intaa haystid maaha?
Carruur baa iga maqan, waayo walaalkay carruurta uu dhalay gabadhiisii gaarigan iga horeeyey saaran tahay. Labadeedii carruur caawa meelan ku sheegi kara ma garanayo, inay dhulbaanta qaxaysteen, inay dadka kale ay u galeen garan maayo, waayo waa carruurtayda unbay ka mid tahay. Walaalkay oo iga yar baa dhalay laba carruur oo ka maqan tahay. Mid haddeer lagu sheegahayaa halkaa ku dhashay, laamiga kuwa la mariyey. Taydan haddeer halkan sakaraadku aad arkahaysid, aad haddeer adigu dhakhtarka ii geysay, aad ii soo baartay. Hooyaday haddeer meel kuma sheegi karo, guri baa lagu qufulay. Gabar kaloo walaashayda guri bay ku qufulan tahay, ay igala soo hadashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha oo maanta Laascaanood nagu qabtay, cudur Ilaahay agtiisa nooga yimid nagu dhac, coronaviruskii la sheegaya baa noo dhaantay inuus nagu dhaca meesha ku dhammaan. Meesha khayrka ku jira Ilaahay ana waafaji. Dee maasha Allah, haddeerba markay gabadhayda ay taa haysay, maanta dhanba dhulkan soo maraay. War ii istaaga aan ilmaha yar aan koob shaha u iibsade. War Ilaahay baan idinku dhaari, miyaad wax dhan waan bartame, maanta dhan waan baryay, waa la ii istaagi waay baabuurta Bartunla. Haddeer markaan soo gaarayna gaari dhanoo raashin oo raran baa la iga daba keenay. Markii gabadhayda taa haysa la arkay, inta lala ordayba dhakhtarka la ii geeyey. Dee Ilaahay baa mahadda iskale, axsaanka ay samaystaan Ilaahay baa u abaalguday. Dee marka waxaan idinka codsanaa Ilaahay idinkii insha Allahu. Dee kolley haddeer gaaran saarnay, wallahi meelna nagu wada garan mayno.
Laascaanood 10 ruux baan ku dhalay, 8 ruux gaarigaan ayay ii saarantahay. 25 sanaan joogay, 25 sanaan joogay. Macawiista ishaarkan aan ka wataa, macawiistan ishaarkan aan ka wataa. Hantidaydoon halkaanay jirtaa. Waxa liigu sameey Ilaahay baa i rasuulkaanu sheeganaa. Waxa go'aana ku soo gaaray inaan hantidayda dhacsado ban go'aan ku soo gaaray, laakiin maanta markaa liiga hor yimaaday oo lii soo caawiyey waa iska gooy.
Salaamayna Muuse Bixi waxayna igu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacs u wadanin, kabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana markale wax baa idin sheegaya, muddo baa laidin soo qabnaya, soo bax xafiiska imaadan. Waa keenay muddadii suweyn, waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, aruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan kor. Carruurteena waa kasoo tagnay, aabbaheena kasoo tagnay, handhadayni hore waan kasoo tagnay, kobo la'aan baa ka soconaa, gabsaar la'aan baa ka soconaa. Wax adduunyada ku dhicin baa weligiis naga soo riday. Ilaahay baa ugu maxdinay, Ilaahay baa amarkaas noo qoray. Kole dhib waa nahay, dhibkaasna Ilaahay baa noo diray. Dacas la'aan baa nahay, kobo la'aan, carruurteena Naascaanada ugu soo tagnay, unan waxaan joognaa Gaalkacyo. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxba ma joogo. Lankii shan carruur dhalay laba ba wata, saddex baa kasoo tagay. Ninkii laba wato hal baa kasoo tagay, labana halna waa wataaye. Dhib waa nooma yar. Carruurtan kulli Naascaanad baa joogan, waana nu soo diiday, dib baa u noqonayna, raashin ma soo qaadanin, biyo ma wadano, baad ma wadano.
Kaxeeye hantaa naga maqan, xoolaa naga maqan, ciyaal baa naga maqan, dhar ma soo qaadan. Ciyaalkeena caanahooda waana noo soo diiday. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan, ciyaalkeeni oo dhan baana noo diiday, caanihii baana noo diiday, dhar ma soo qaadan. Waan dayacannahay, waan darxumaysannahay, silaciisa xariir baan ku soconaa. Ciyaal baa nagu wada xunqaacay, naagihii baa wada xunqaacay, annagoo dhan wada sakaraad baanu nahay. Waxaan idinka doonaynaa madaxweyneheyna sharafta lahaa, waxaan ka doonaynaa in nala soo dhoweeyo dal iyo dibad, meel kasta oo la jooga in nala soo dhoweeyo baan u baahannahay. Hantadayda iga maqaneed, xoolahayga iga maqnaay, gabaadhi baa iga maqan, meherad baa iga maqan, guri ii dhisi baa iga maqan, 13 neef oo arya baa iga maqan. Xoolahaygii baa layga dhacay, hantideedii baa layga dhacay. Waxaa iga dhacay Somaliland baa iga dhacday, cagcadaan baa magaalada layga soo saaray. Soomaaliyeed baanu nahay, waxaan hadlayna ma laha, waxaan galabsana ma laha. Ayagaa dadka dila, ayagaa dadka dhibaateeya. Hantideeni iyo xoolaheeni baan u baahannahay. Meheradaheeni iyo qoflinin baa nalaga soo kaxistay. Hantideeni iyo xoolaheeni ayagaa haysta. Waxaan ka doonaynaa madaxweynahayna sharafta lahaa, garabkiisa iyo gargaarkiisa baanu nahay. Somaliland xoolaheena hana nooga soo qaado. Meheradeena qofila ma saarna, meheradeena qofilna dharkayga xirna baana loo diiday. Ciyaalkay bilaa caano bay halka saaran yihiin. 6dii aroor xali baa fiidkii baa lii kaxaystay. Ilaa xilligan dalka iyo dunyada waxna kama sheego. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya hantideedii xoolahayga Somaliland ha layga soo qaado.
Anigu waxaan ahay odayaasha ama isimada Puntland ku dhaqan ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Malaaq Khaliif Maxamed Axmed, gaar ahaan malaaqa Digil Mirifle gobolka Nugaal baan ahay. Saaka maanta arrintaa markay dhacday baa dadkaas soo raadinay. Goor hadda bacdul maqrabee baan waxaan ku soo gaarnay degmada Burtinle, iyadoo raashiin iyo biyo iyo nolol loo keenay oo laga hortagay. Dad islaam ahoo walaalahoodii ay haleen baa haddeer meesha ugu imaanay. Haddeerna waxaa naga hor yimid oo soo dhoweeyey dadka haddeer socdo oo raashiin iyo uno u keenay degmada, hogayaha degmada Harfa iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo odayaal badan oo degmada Harfa ka socdo. Waa mahadsan yihiin shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland. Waa u mahad celinaynaa haddaannu nahay shacabka Digil Mirifle ka soo jeeday Koonfur Galbeed. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dowladda Puntland waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Maxaa fariin u diraysaa maamulka Somaliland?
Maamulka Somaliland waxaan u dirayaa: war Soomaalinimada haddaad diiddeen, islaamnimada ha diidinina. Islaam baa isku nahay. Dadkan dad islaama weeye, dad idinku dhex noolaa, guryihiina ku noolaa, magantiina ahaa oo idinku dhex shaqaysanaya, aad anshuur ka qaadanayseen weeye. Haddaad dhibaato u aragteen hantidooda iyo iyaguba tartiib si nabadgelya inaa isku soo dhaafsadaan baa fiicneed. Hantidii waa kala soo harteen. Qaar baa aruurtooda meeshii jira oo waa ilaahay halay bay maxbuus ahaayeen. Maanta waxaa ilaahay maanta ay maxbuus ahaayeen. Haddeer gabar baa ku dhashay oo gaadhiga dushiisii, gabar baa hadda foolanaysa oo tabaana hadda isbitaalka geynay. Waxaasi islaamnimo ma ahan, waa wax soomaalinimada islaamnimada ka baxsan weeye. Soomaaliya halkaa naga geey, Soomaaliba iska daa, war waxaad doontaan noqda.
Arrinta maanta halkaa u taagnahay caawa habeenbarkii waa arrin murugo badan leh, waa arrin murugo badan leh. Ummaddaa meeshii joogta ama xilligaas hadda la joogo ama 9 sac ama 8 sac habeennimo, maamul waxaan ka yimid gobolka Nugaal, waxaan kale ka soo jeeday gobolka Bari. Odayaasha waxaan nahay Digle Mirifle, suldaanada Digle Miriflaan nahay. Arrintaa murugo le baa halkaan u nimid, waan u taagannahay annaga iyo maamulkii Puntland, dadka ugu sarreeya maamulka iyo inta ugu hoosaysay, shacabkii, ummaddii dhan baa wada taagan. Arrintaas waa arrin murugo leh, arrintaasaan u taagannahay. Ummaddaa la soo baraki'iyey, carruur, dumar iyo rag iyo ganacsata isugu jiraan. Maanta waxaan miidiyaha ka arkaynay hantidoodii oo la boobayo oo la dhacayaan arkaynay. 24 saacadood bay soo socdeen. Waa 11 baabuur. Qof baabuur kasta waxa saaran oo aan u malaynayo ilaa 60 ilaa 100 baa saaran. Waa 1100 baan ku qiyaasnay dadka gawaarida saaran. Inta soo socda haddana soo gaaraysa waa toddoba baabuur kale soo socotaa lagu yidhi waddada ku soo jira. Waa dad kale magaalada Gorow ayagana gaaray baa jira. Ummaddii waddooyinkaa wada daadsan tahay. Maamulkii si fiican baa u gurmuday oo aragtay ilaa Nugaal, ilaa aragtay gobolka iyo degmada Mudug, ilaa Gaalkacyaa laga yimid. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Meeshan dhibaatada ka dhacday dhibaato la eegan kara ma ahan, dhibaato aad u ballaaran baa ka dhacday. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha fahansiiyo xaqa islaamnimada iyo derisnimada iyo xuquuqda laisku leeyahay, ha fahansiiyo kuwa dhibaatadan ummaddan u horseeday. Dad maata ah, masaakiin ah, ciyaal yaryar aan caano mooyaane wax cunaha cuni karin bay shalay iyo xalay ilaa iyo maanta saacaddan hadda la jooga gawaaridan saaran. Si loo deji ma lahan, si loo wada ma lahan, mushkilo badan baa jirta. Dhibaatadaas dadka geysay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeneen, towbaddu way furan tahay. Waxaan leenahay xaalmarinna waa ka sugaynaa inay ka bixiyaan guud ahaan muslimiinta ay xaalmariyaan, gaar ahaan reer micnaha Koonfur Galbeed inay xaalmariyaan iyo dadkay dhibaatada u geysteen.
Waxaan leeyahay walaala halkaasi laga barakiciyey ama laga tarxiilay, Ilaahay farajkeer qaba ha idiin furo. Dalkiina ayaad joogtiin, dadkiina ayaa idiin gurman doono insha Allahu tacaala. Niyadda kheyr u sheega ayaan leeyahay asxaabtayda. Qof walba oo kasoo jeedo Somalilandna waxaan idin leeyahay xaqiiqada ha laga hadlo.
Mar walba xaqaha laga hadlo. Laascaanood haddii ay ka tirsan tahay Somaliland, dadka halkaasi laga rarayna waxay ahaayeen reer Somaliland. Ma ahan in halkaasi laga raro oo la yidhaahdo meel kalaa la geenaya. Laascaanood hadday ka mid tahay Soomaaliya, dadka halkaasi laga rarayna waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ama Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Meel kale oo loo raro hadda loo tarxiilo ma jiraan. Waa dalkooda, waa dhulka ay ku nool yihiin, waa dhulka ay ka shaqaystaan. Waa dhacdo aada iyo aada la yaab leh oo runtii la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo daawado muuqaalkaasi fahmay. Kalsooni aan u qabo Somaliland muqadis ma ahan. Taageere aan u qabo Somaliland ama taageere aan Somaliland u muujiyena muqadis ma ahan. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Arrintaasi maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtaa channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.